Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Axmed Xaaji Cabdi Oday ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu si weyn u hambaliyeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaanu tilmaamay in shirkanu iyo sidoo kale hal adayga khudbadii ka muuqatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay u dhignayd.
Waxaan leeyahay Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, muddadii aad xilka haysay canaantaa kugu badnay, adiguna waad fikiraysay. Inaad fikirayso talo ku maqnaydna halkaasay ka muuqata. Waxay ka muuqataa shirkan maanta. Waxaanu ku leenahay golo caalamiya oo aan hore loo tegin oo aan warbixinteenna iyo taladeenna iyo go-aankeenna midna looga dhiibin baad horta ka dhiibtee, hambalya baan ku leeyahay. Waxaanan rajaynayaa inay guul keento, waayo shirku maaha shir hawl yar, maaha shir caalamiya buu ahaa. Ninba siduu doona ha u qaatay, adigu se ujeeddadaadii, ujeeddadii Somaliland, go-aankeeda, taariikh iyo waayasheegeeda intiiba waa dhamaystay. Hambalyaanu ku leenahay, hambalyo, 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 Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha guurtiga Saleebaan Maxamed Aadan. Hambalyo guddoomiye iyo wasiiradii la socday ina hambalyaan leeyahay. Habaryartay Adna Aadano shirka muhiim ku ah oo qof waliba leeyay adnaa ku jirta waa muhiim. Hambalyo baan ku leeyahay habaryar oo xildhibaan, hambalyo. Xildhibaan Somalilandna baa tahay adigu, golo aad ahaani golo kastaba waa tahay. Hambalyo baan ku leeyahay. Waxaa ii raaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirka uu qabtay wuxuu caddeeyey waxaynu inaguna reer Somaliland hadaynu nahay doqon isaaftin carro loogu riday sadbursiimo ma muddo. Shirkii Maraykan buu keenay, calankii Jeenuhu ka muuqday, IGAD buu keenay, Afrikuu isugu ye, Yurubtii buu keenay. Waxaan leeyahay warkeennu caalamiga af Ingiriisi iyo af Carabi iyo af Soomaaliba uu ku baxay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Kadib markii ay wafdiga uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hadaladoodu ka soo muuqdeen guud ahaan warbaahin, ayaa waxaa iska soo daba dhacaysa hambalyada reer Somaliland ay u dirayaan guddida uu hogaaminayo madaxweynuhu. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.